Beeraleyda Jowhar ayaa bilaabay tacbashada beeraha oo ah mid ka mid ah kheyraadka ay ku tiirsan yihiin dadyowga ku nool gobolkan. Beeraleyda ayaa ku howlan sidii ay dib ugu tacban lahaayeen beerahooda. Qaarkood ayaa xilligaani bilaabay tacabka, halka kuwo kalena ay guranayaan mirihii ay beereen. Balse waxay sheegeen in iyagana ay dib u howlgalayaan maadaama la joogo xilligii deyrta, si ay uga faa'iidaystaan roobka deyrta.
Oo aad arkaysaan waxaa lagu abuuray webigan oo webiga Shabeelle. Keligaas weyn oo keli barwaaqo loo ayaa lagu soo deeyey, sidaa ayaa far lagu soo deeyey, sidaasa beertan lagu buuxiyey. Farta markii la buuxiyey, farta markii biyaha lagu soo deeyey kadib beertaana la buuxiyey. Beerta markii la buuxiyey, markii biyaha ay ka baxeen kadib cagaf cagafaa la keenay. Cagaftay kadib abuur, markii abuur la keenay, abuurkii laga dabariday. Marka balkan aad arkaysaan sidaas ayuu kusoo baxay. Marka waxyaabo badanna waa jiraan cuduro oo dalaga ku dhaco. Balkan hadda waad arkaysaan waa babaqsan yahay, cudur ahaayo. Malwisadadan waa kane, malwiso iyo babaqaas kala gooni waay. Kan malwisaa la dhahaa, dhogorta galaa, kanna gungunow waa.
Shafaalaan haynaa. Waxaan u insha Allahu aan maaragta aan rabnaa xilliga dayrta in aan macnaha aan markaan aan galayna aan falna oo macnaha beeraha la abuuro aan la rabaa. Haddayba falka jafitaanka naga dhammaado insha Allahu tacaala, haddaas Ilaahay ajiraa. Beerta waxa waaye alxamdulilahi, waxa waaye kolley xoogay u baahan tahay iyo xaq ay u baahan tahay, maana iska tacab ma aha. Dhulka waxa waaye insha Allahu tacaala haddii macnaha Ilaahay yaana sii dhulka maaragtay waa dhul carra madow. Haddaas Alla yidhaahda waxa xoog ama xandho loo haysta insha Allahu tacaala maaragtay alxamdulilahi wax waa laga hela, waana soo saaraa insha Allah. Waana waxaan joognaa hadda gobolka Shabeellaha Dhexe haddaas Alla yidhaahda. Macnaha aadan u fiicannahay, aadan u fiicannahay. Maanta xoogaa sanyaalkaa xoogaa naga xumaaday insha Allahu tacaala, haddana waa khayraadsannahay oo xilligaan ku jirnaa insha Allah oon sugaynaa. Beerta marka hore waa la carra gidiyaa haddaas ayaa ninka raba biyaad ku shuban, nin kale waa gacantaad ku abuurana haddaas Alla ku yidhaahdo oo waraabsana ood kuwaaweynaa oo haddii Alla kuu diidana aad gacanta ku falana insha Allahu tacaala. Biyaha webiga ay ku baxday kanaalka alxamdulillah maanta waxaa maanta la qoday ayaa qoday insha Allahu tacaala. Weli biyaha matoor ay ahayeen maaragtay ma ahayn marka ugu horreysa kusoo dhalatay insha Allahu tacaala. Macnaha markaan dambe markii insha Allah kanaalka xoogo qoditaankii dambe aad xoogaha kor aad soo kacay ayaa hal nabar lagu waraabay kanaalka. Maana dhalitaankii hore matoor waana kanaalka.
Waxaa sidoo kale tacbaa sida khudaarta waad arkaysaan, ansalaato waay midaan. Galey kaligeed ma tacbo, waayo galeydana waa gooni ayaa lagu tacbaa, khudaartana gooni. Waayo galey kaligeeda la tacba haddii la dhaho waa ma isbixinayso, qotalyoona la iska rabaa, maalin jooga la iska rabaa. Waayo galeydana waa baabkeeda gooni. Galeyda 3 bilood iyo 10 cishood camal waaye. Khudaartana 50 maalin, 40 maalmood waaye. Ansalaatadan aad arkaysaan 50 maalmood waaye. Tan waa kabsar caleen. Ansalaatadan 50 maalmood waaye. Marka sidaas ayaa beeraha ku joognaa. Marbo iskaalo iskaalo ayaa sheegan u tacabnaa. Basalna waa jiraa, karoota waa tacabnaa, barbarooni, basbaas, yaanyo, koosto ayuu shay. Galey kaligeed kuma ogno.
Beeraleyda ayaa Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle ugu baaqay inay ka caawiyaan baahiyaha ay qabaan.
Wasaaradda beeraha oo kale waxaan ka codsanaynaa in sida oo daawooyinka beeraha oo lagu shubo, sumanka oo kale, yuureedoo kale, inay nagu soo caawiyaan. Waayo anaga haddii beeraha tacbanayno ma isku keeni karno inaan oo daawo soo gadano, beerihii jibaal ku falno, ma keeni karno. Marka beeraley ahaan, haddii u hadlo codka beeraleyda, waxaan wasaaradda beeraha ka codsanaynaa caafimaadka inay abuurkaas iyo sumankaas ay nagu soo taakuleeyaan.
Nuurshiine TV-ga RTN, Jowhar.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.